90 kilomitir iyo socod saaca, dhul dihin oo baahan, deegaamo cajiib oo aan lagu dalxiisin, biyo macaan oo durdura, dalagyo baxay oo laga baahan yahay waa caqabadaha Calmadow ka jira. Si aan u soo tubinno subax Axada ayaannu roobadayada ka rarannay Hotel Allay magaalada Badhan. Jidka in yar ayaa la qaadaa kan Boosaaso ee jeyga lagu masaxay. Marka xakamaha la joogo halka gawaarida lagu hubiyo ayaa la dhiftaa mid kale oo Calmadow u jahaysta. Waa dadib dhulka Badhan ku taal. Marka dheegga waqooyi bari la aado waa raacin xoolo daaqeen ah, laakiin oomanow badan. Inta aan Casha la cuskan waddadu waa caadi oo ma caqabad badna. Dhulka intii aanu soo dhaafnay wuxuu ahaa dhul bannaan oo raacina. Waxaanu soo gaarray meelihii caydhiyaamada lahaa, laakiin Calmadow weli ma tegin. Cagaag aan saacadda gaarigu kacayn waxa ay ka bilaabataa halka waa marka la socdo 20 kilomitir oo Casha la cuskado. Jidka waxaa loo yaqaan Geeldoora, waa kan keliya ee isku xidha Oogo iyo xeeb gobolka Sanaag. Dhulka aanu marayno dhirtu kuma badna. Waddadu waxa ay martaa meel duud ah oo labada dhinac luga ka xigaan. Laag walba isheeda waxaa ku yaal godad xoolaha lagu xeraysto, maadaama dhirtu yar tahay. Xilliga roobka xooluhu god kama maarmaan deegaankan cimilada darteed. Marka aan 3 saac soconnay ayaan gaarray halkan laba ka dhigta biyaha Casha. Inkastoo ay ka dhiryar tahay Casha inteeda kale ee madow, haddana geed la rifay waa halka ugu dheer. 2000 oo fiit ayay joogga badda ka sarraysaa. Waxa ay kala qaybisaa biyaha. Xagga midigta iga xigta biyaha u dhaca waxa ay badda cas kaga daraan Laasqoray. Kuwa bidixda iga xigana waxa ay maraan dhinaca Baran. Markii dhowr tog isu dhiibtana waxa ay ku daraan badweynta Hindiya. Waa laa ka dhaxan badan inta kale ee Casha. Waxaa ka soo boodaysa dabayl. Wixii aan cuf lahayn oo la tuuro ha ka yaabin inay hoos tagaan. Goobtan ayaan uga degnay dhulkii xeebta u jeeday ee buddhigga u ahaa socodkayaga. Waxaa laga xukumaa Laasqoray, degmo qadiimiya oo ku taal badda cas. Xabaasha Wacle, magaaladii koowaad oo aannu tagno, waa tan keliya ee saaran jidkan xidhiidhiya Laasqoray iyo Badhan. Sidoo kale waxaa dhex marta waddo kale oo Casha la wareegta. Waxa aannu u raacnay dhanka bariga, dhulka ay naga xigaan deegaamadii beeralayda ahaa. Haddaannu dhaqaaqnay ayaan la kulannay qoyska halka degan oo ariga bariisinaya. Waa 8dii subaxnimo. Xoolaha lama sii daayo ilaa qorraxdu qallajiso geedihii xalay sayixu qooyey. Waxaa laga dhowrsanayaa in afka booge kaga dhalato ariga. Faarax Maxamed Ducaale, odayga qoyska, ayaa noo warramay.
Xoogaa suuqa uun baa hadda xoogaa noo daran. Suuqa magaalooyinka sayladaha. Xooluhu waa qiimahooda hoos buu jiraa, doolarkiina waa kacay. Xoolihii wax lagu iibsadaaba lala-yahay. Iyada taas waana haysaa.
Masaafadu ma dheera, caqabaduse waa marinka. Meesha aad u socotay oo kuu dhow ayaa jidku kugu khasbayaa inaad maaraysato oo muddo soo wareegto. Waxa aannu soo gaarray Moon, ceel biyo macaan. Inta badan togaga Casha ka dilaaca biyahoodu waxa ay gaaraan macagta xeebta u dhow. Waa durdur. Dadka deegaanku biyaha iska socda waxa ay ugu yeedhaan badowlaho. Marka dalcadda Moon la isku taago waxaa la soo gaaray Calmadow. Dhulkii saaka dhan aanu soo jafaynay, dadkii deegaanku waxa ay noo sheegeen in loo yaqaan Calcad. Inta ku cusubse wow cagaar la yaab leh. Waddadu dayactir ma hesho. Dhirtan madaxa isla gashay gaariga isku duuga waxa ay kala hartaa dheeha. Dareewalka yaqaan waa ka taxadaraa midda.
Waxaan gaariga hadda u marinaynaa dhalaalisada iyo saliidda u marinaynaa, walaale. Dee gaariga maanta le wada dhir noqdayoo wada xariiq miran buu noqday. Marka waxaan u marinaynaa si dhirtu eego sibata gaariga.
Waxaannu halka kula kulannay gaarigii naga soo horreeyey oo jidka jaray. Ma dhaafi karo gaariga aannu wadanno oo ma jirto waddo kale oo labada gaari ay isku weydaaran karto. Maxamuud Yaasiin ayaa noo warramay oo noo sheegay caqabadaha ka jira dhulkan.
Dhibaatada nagu haysataa waddada, gaadhiga aad aragtaan hadda meesha ku jira wuxuu qaadi lahaa qudaar buu ugu socday inuu markad ka soo qaado, halkaasuu ku xidhan yahay, gawaarida kale saasuu ku xidhantay. 2 bilood ama bil baa gaadhigii keliya meesha ku jira.
Qoyaankani ma aha biyo ka haray roobab da'ay dhowaan. Waa dhul markii taayirku maro soo butaaca.
Oo aan biyuhu meel fog jirin. Kii yaraa ayaannu wadanay ayaa barraxay gaarigii raraa si uu dhiiriga uga gudbo. Waxa aanu gaaray maalintii oo dalooltegey 1dii duhurnimo deegaamadii beeralayda ahaa. Moon, Mirci, Ragaad iyo Markad dhammaantood beeralayda waxa u dheer waa xoolo dhaqato aan guurguurin. Cashu waxa ay u qaybsantaa saddex kala sarreeya. Dhaarca hoose ee xeebta xiga waa godoob. Marinka dhexe oo aannu joogno waxaa loogu yeeraa madar. Keligii ayaa waddada gawaaridu martaa. Waxaa jira marinno hoose oo go'doon ah. Xariggan aan hayo waa xarig isku xidha laba tuulo oo adeegga loo kala gudbiyo. Raarbalag waa halka iga hoosaysa iyo Ragaad oo meel sare ah. Xariggan laguma xidho bini'aadan, laakiin sahayda kale oo dhan ayaa lagu kala gudbiyaa, iyada oo markaas miisaanka la ilaalinayo uu qaadi karo.
Ka ah laba tuulo, Ragaad tuulo la yidhaahdo iyo Raarbalag, isagoo u kala adeega meesha gaarigu dhigo raashinka reerka hoosena loogu xidho ugu yaraan 50 kiilo. Marka waxaa weeye biyahaasina.
Inta aad joogtid halka inaad qorrax aragto waa dhif. Qabowga dhacaya ma aha dhaxan aad u qarqarayso. Neecaw yar maahee dabayli ma jirto. Dhirta dhaadheer waxa ay sahashay dugsi. Kaymahan jiqda ah waxaa ku yaalla meelo bannaan oo loo yaqaan gaso. Waa halka la degan yahay. Tani waa Mirici, beeralaydii aannu ku hoyannay. Bilo Warsame oo ka mid a dhallinyarada dalxiiska jecel haynoo warramo.
Calmadow waa meel aad u cajiib ah, waa meel ku wanaagsan dalxiiska iyo bilicda indhaha u wanaagsan. Waa meel hodona oo dihin. Waxaa jirta caqabad oo sida lagu soo gaadhaya way adag tahay Calmadow, laakiin caqabadaas iyo safarkaad soo gashay waxaad ilaaweysaa markaad soo gaadhid Calmadow gudaheeda ayaa daalku kaa hadhaya. Markaad timaadid dhulkan aadka u quruxda badan, cagaarka ah, buuraha leh, cimiladu wanaagsan tahay, markasta roobku da'ayo, daruuraha iyo nimcada aad arkaysid.
Ma aha inaan dhiiri gelinayo, laakiin waa xaqiiq qaadka Soomaaliya ay soo geliso Kenya iyo Etoobiya inuu dalka ka baxo. Halkan waa Mirci oo ku taal Calmadow, kana tirsan degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Waxaa jira beero gaaraya 80 oo uu ku yaallo qaadka noocana. Dadka deegaanka ayaa nooga warramay arrintan.
Waxaanu beernaa qaadkaas oo hereri ah oo Waddani ah weeye, oo haddii waddo loo helo ku filan Soomaaliya oo dhan dhammaanteed oo la hagaajiyo oo la tayeeyo. Laakiin dawlad la'aan bay ahayd oo annagu un baan iskala tabci jirnay.
Ragga beeraha jaadka halka ku leh waxa ay aaminsan yihiin haddii ay jid heli lahaayeen inay dhaqaale ka samayn lahaayeen jaadka halka ka baxa.
Waxaanu idiin sheegaynaa haddii qaadadkani ay heli lahaayeen fursadahooda iyo dhaqaalahooda iyo waddooyinkooda, inaan qaadka Kenya iyo Etoobiya keento dhaqaalaha Soomaaliyeed u baxeen.
15 qof oo aan waraysannay intaan joognay halka waxa ay ka siman yihiin hal mid oo ah caqabaddu inay tahay waddada.
Xaamilooyinka iyo umuluhuba waa ku dhibaataysan yihiin. Tii xanuunsato oo uur le gaadhi lagu qaado lama helo, wadana ma jirto, xabad kiniin oo la siiyo male, xabad dhiig joojina male, xabad dawaa male. Tan umulaysaa waa la mid.
Tii ugu dambaysay kal hore way ku dhimatay, waa dhiig baxday, way dhimatay, qabrigaa la geeyey, waanu geynay.
Xasan Xirsi Axmed waxa uu noo sheegay in duruufta dadka halka ku nool ay bartay duruuso kale oo khatar keeni kara.
Qofka anagu halka aanu daawada ka dhigayno dab baanu saarnaa, xolo dab ah. Qofku markuu xanuunsado, ilkaha ka xanuunsado, dab baanu qaadnaa, waxaanu geynaa bahal iska weynaada maxaara ama toorre baanu ilkaha kaga saarnaa. Ruuxu markuu umulaayo wax kale goortaanu garan weynay, sidii waayadii horeeto baanu xidid u soo qodnaa, dhir baanu xidid uga soo qodnaa. Wana bal geedkan ku eega caleeshada, geedku inuu dilo Allahu aclam ba. Waxyaabaha aanu ku noolnahay waxyaabaha.
Marin xumaanta deegaankan ka jirta waxa ay caqabad ku noqotay noloshii kale ee dadka inta aan horumar la gaarin. Halkani ma leh meelo ubadku wax ku bartaan. Waa tan Xaliimo Cabdi Axmed oo ka mid ah waalidka halka degan.
Caruurtu ma haysato oqoon diini iyo maadiyan midnaba ma haysato, ma haysato goob caafimaad oo lagu daweeyo. Waad ogtahay carruurtu way iska xanuuna badan tahay, shuban baa ku dhaca, xanuuno kalaa ku dhaca. Dee meel ama irbad lagaga dhifto ama kiniin ay ka helaan midna ma laha. Waa meesha dee duurka ah oo hayjada ah.
Calmadow waa dhul taaga. Waxaa dadku si joogtaa u dhegaysanayaan warbaahinta Daljir FM-ta Boosaaso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arooryo suuban meel.
Iyo si walbaad noo dhegaysanaysaan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada kuna soo durka barnaamijka muuqaalka bulshada oo si toosa maanta idinkaga imanaya xarunta.
Maxamed Xasan Dhalo, warbaahinta Daljir, Calmadow.